Masad waxaa noo bilaabanaysa suuradda loo yaqaano Masad, innaguna aynu nidhaahno Tabbat. Suuradaha Qur-aanka saynu soo sheegno, culimadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: xilligii Nabiga calayh salatu salaam nebinimada Ilaahay u doortay ilaa intii uu ka hijroonayey ee uu Maka joogay wixii soo degay waxaa lahaa suuradaha Makaada. Waxay aada u faaqidaan oo u falanqeeyaan arrimaha iimaanka. Markuu hijrooday wixii soo degay waxaa loo yaqaanaa suuradihii Madiina. Suuraddan waa suuradihii Maka kusoo degay xilligii hore, siiba waxaa weeyaan suuradihii ugu horreeyay soo degay ayaa lagu tiriyaa. Sababtay usoo degtayna markii sida xadiisku sheegayo Ibnu Cabaas radi allahu canhu laga warinayo, radi allahu canhuma, isaga aabihi Ilaah raali ka noqdee, markay soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", nabiga la faray calayh salatu salaam dacwada inuu u bandhigo dadka qaraabadiisa ee dhow ee ugu sokeeya, ayuu Nebiga calayh salaam buurta Safa ayuu fuulay. Markaasuu qabaa'ilkii Qureysheed qoys qoys, qabiilkii Qureysheed qoys qoys ugu yeedhay, ya isagoo buurta saaran dhawaaqahayo: "War ree hebelow, war qoyskii ree hebelow, war kaalayaay, war soo baxaay." Ya dadkii waa la soo yaacay. Xataa ninkii aan ka soo gaari karin nin buu soo dirsaday. Markii la isugu yimid goobtii ayuu Nebigu yidhi calayhi salaatu salaam: "Haddaan idin idhaahdo buurtan gadaasheeda waxaa jooga cadow duulaan idinku ah oo aan waxba idinka reebaynin, maiga qaadan lahaydeen?" Markaas waxay yidhahdeen: "Haa, maxaa yeelay weligayo been kugumaana arag." Markaasuu yidhi: "Anigu cadaab daran baan idinka digayaa, ya oo soo socda." Meeshii waxaa joogay Nebiga calayh salaatu salaam adeerkii oo la odhan jiray Cabdulcuza ibn Cabdilmutalib. Wuxuu lahaa kunyo wax la yihahdo, inagu ma isticmaalo, yacni qofka waxaa loogu halqabsani oo magac looga dhigayaa ilmaha u dhalay, ilmaha u dhalay. Inagu qofka aabihii baa loogu yeedhaa, ina Yuusuf baa la yihahdaa. Carabta waxay isticmaali jirtay qofka ilmihiisa ayaa loogu yeedhaa Abaa Cali, Abaa Cabdiraxmaan, saasaa la odhan jiray. Marka kunyuu lahaa oo la odhan jiray Abulahab, laakiin magaciisa rasmiga wuxuu ahaa Cabdulcuza ibn Cabdilmutalib. Nabiga calayh salaam adeerkii laxmi buu ahaa, ya inkastoo ay kala hooye ahaayeen Nabiga calayh salatu salaam aabihii iyo Abulahabka. Nabiga calayh salaam waxay isku hooye ahaayeen, maxaan ku rahday, aabihii waxay isku hooye ahaayeen Cabdilmutalib, Abu Taalib baa ujeedaa, Abu Taalib. Marka kii baa istaagay oo intuu gacmaha saas ugu dhuftay sacbada wuxuu yihi: "Tabban laka saa'ir alyowm, balaayaha kugu dhacday," buu yihi, "maanta wixii ka bilow. Alihaadaa jamcatan, war ma waxaana noogu yeedhay, ma waxaana noogu yeedhay? Hoog oo bee." Waa la kala dhaqaaqay. Aayaadkana soo degay, suuraddana soo degtay oo la tilmaamahayo bey-adu waxay ahayd bey-a qabiileed, ma garatay? Nabiga calayh sala slam markuu dacwada la banbaxay, ya yacni qoysku ka dhashay ee hoose ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib way kulmeen.
Ya waxay hoosta ka xariiqeen oo ay qaateen go-aan ah ya in rasuulka calayh sala slam ay difaacaan. Go-aankaas ay qaateen, arrinay u dhan yihiin bay ahaayeen. Maxaa marka la suuraysanayay ama meesha la filanayay? Dadka colaadinta nebiga calayh salatu salaam u banbaxa inay ahaadaan un dadka fog fog, laakiin qoysku ka dhashay nebiga calayh salatu salaam baa nin ka soo baxay rasuulka colaadiya calayh salatu salaam oo ah weliba adeerkii laxmi ah. Ya maxaa marka arrinta noqonaysaa? Adeerkii laxmi ahaa maadaama uu colaadiyey, ya aayaadkana soo degay la tilmaamayo ya in Abulahab uu isagu yahay midka hoogee baay, ya midka halaagsamay ayaan darsaday inuu isaga yahay, oo la tusaya markaa war rasuulka calayh salaam qofkii ugu dhowaa haddii sidaas naclad loogu riday, ya oo dacwada iyo diinta hor istaagay, maxaad u malayn marka kuwii sii shisheeyey iyo loo kaban maayo saas. Marka suuraddu qisadaa way ku soo degtay, waa sabab, waa arrin, laakiin nuxurka iyo biyodhaca arrintu suuraddu ay tilmaamayso waxaa weeyaan cid kasta oo u banbaxda la dagaalanka diinta Ilaahay, ya cid kasta oo isu taagta inay xaqa hor istaagto, cid kasta u bareedha inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nolosha u diido, in ay qabsanayso ayaan darri iyo halaag la mida kuwii qabsaday Abulahab. Marka waxaa weeyaan qisada markii saa loo fiiriyo, war nebiga calay slat slam ninkii ugu dhowaa baa balaayada qabsatay markuu diintii la diriraye, kuwii ka shisheeyey maxaad u malaynaysaa? Ya waa kasii xag jiraan wey. Saa darteed marka nuxurka iyo biyodhaca suuradda waxaa weeyaan digniin loo jeedinayo cid kasta oo u banbaxda, isu taagta inay diinta Ilaahay hor istaagto. Baa waxaa leeyahay markaa hoogga iyo ba'aas ayaa meel u yaalla, khasaare adduun iyo aakhiro baa haysata. Saa darteed marka ma aha in Abulahab keli laga sheekaynayo, ee waxaa weeyaan digniin la bixinayo, laleeyahay nin walbow naftaada la baxso. Maxaa yeelay rasuulkan calayh salatu salaam intuu hor istaagay iyadoo khalqiga dhan ay wada taagan yihiin oo uu leeyahay hoogoo bae, ya oo marka macnaha ay tahay wax macnala nomaada sheegin wey, wax qiimada dadka isumaada keenin, oo muxuu rabay? War in ummaddan diinta Ilahay intay qaadato cadaab iyo halaag iyo dulinimo ay ka baxdo, waxa ka weyn ee loo istaagi lahaa muxuu yahay? Ya markaasaa marka waxaa la tilmaamayaa isagu inuu yahay midka hoogay ee ba'ay, ya aakhirana yacni naar iyo balaayo ay meel u taalo. Cid kastoo marka camalkaas oo kale u bareedha, ya waa la tilmaamaya marka in hooggaasu ba'aas oo qabsanayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabbat, waxaa khasaaray oo hoogay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsamay oo hoogay. Wa tabba, wayba hoogeen, wayba hoogeen, ya kuwaasi halaagsamay. Oo daa'iman bada qofku waxa uu qabto gacmuhu ku qabtaa, ya gacmuhu ku qabtaa. Marka isaga shaksi ahaan baa loo jeedaa, laakiin waxaa la isticmaalay maxay? Gacmihii. Oo qofku hadduu wax sameeyo waxaa la yidhahdaa waa waxay gacantiisu shaqaysatay, soo lama yidhahda? Maanaa naftiisaa shaqaystay. Marka gacmaha la tilmaamay, laakiin nafsad ahaantiisaa loo jeedaa. Marka tabbat, waxaa hoogay, ya oo halaagsamay oo khasaaray, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood oo loo jeedo naftiisa, waa halaagsamay, waa halaagsamay. Wa tabba, wuuba halaagsameen, wuuba halaagsamay naftiisa. Oo marka la tusaayo Nala tusaayo yacni hoogii baa inuu ku dhacayba, maadaama suuradda dacwada bilowgeeda ay soo degtay, dadka gaalo iyo muslimiinba aayaddan ilbay ku fiirinayeen, oo ah aayaddu waxay sheegtay in Abulahab uu hoogay oo ba'ay oo uu naarta geli doono isagii xaaskiisa. Dareen baa taagnaa oo ahaa, war haddii uu islaamo oo uu diinta qaato, aayaddu maxay noqon doontaa? Soo arrin qeyb ah oo aayaddu sheegtay oo sidii la rabay u socon weyda soo noqon mayso. Ya tii waxaa Ilaahay qadaray gaalnimadii isaga iyo xaaskiisa inay ku dhinteen. Maxaa yeelay waxyiga Ilaahay waxa uu sheego sidaas uu Allo u sheegay ayay u qabsooma u dhaweysaa. Tabbat waxaa hoogay yadaa Abilahabin, ya Abilahab dabadiisa gacmood. Tabigu waxaa weeyaan wuu khasaarayna waa la yidhahda, macaani badan buu leeyahay. Wuu hoogay oo hungoobay, oo hoogidii hungoobidii waxaa weeyaan qofku shay uu ku taagayo oo ku guuldaraysto oo uu ku guuldaraysto. Marka waxa uu la dirirahayay dacway ahayd, ya diinta Ilaahay in la hor istaaga ujeedadiisu ahayd. Ma ku guulaystay mise maya? Kuma guulaysan. Isagoo keligii gaalnimo ku dhintay, isagii xaaskiisii, diintiina way faaftay. Maanta adduunka dacladiisii Qur-aankii uu la dirirayay maanta wada gaadhay. Magartay? Marka uu hungoobay oo hardankii iyo dagaalkii uu dacwad rasuulka iyo alay sala slam dacwada kula jiray yaa guuldarray ku dambaysay. Wataba kow waxyaalaha laga haya waxaa ka mida, marka ma wuxuu leeyahay waa la halaagahayaa, waa hoogii baabaa qabsanaya, kaba soo qaad naarta la sheegay inay jirto, ha xoolahayga iyo mansabka iyo dagada aan haysto iyo sumcadda bulshada aan ku leeyahay ayaan ku badbaadaya, isku furanaya. Yani bini aadam markuu qooqo waxaa weeyaan waa iska hadalaa. Muxuu markaa leeyahay? Maa aqnaa, waxba ma tarin, canhu isaga maaluhu xoolihiisa. Haddii u haysto in xoolihiisa uu wuxuu doono ku samaynayo, isku furanayo oo naarta aakhiro isaga badbaadinayo, waxba u tari mayso. Maalku waa wax Ilahay addoonka uu siiyo, laakiin nicmo Ilaahay oo addoonka u diiday waxba uma qaban, uma tari karto, waxba uma tari karto. Indhahaas Ilaahay ku siiyey hadduu Ilaahay addoonka ka qaado, ya oo balaayiin hanti uu hayo, ya balaayinta meesha uu ku baabi'iyo, indhahaas soo noqosho warkeed ma jiro. Magarata? Marka maalku waxaa lagugu talagalay in inta aada adeegsato Ilaahay radihiisa aad ku samayso, adiga u dhawaato baa loogu talagalay. Marka maa aqnaa, waxba ma tarin, canhu isaga maaluhu xoolihiisa, oo maxaa yeelay shalay markuu dhimanayay isagoo faramaran bu adduunka yimid. Lama hayo taariikhda ilmo dhashay oo boorsooyin lacag dahab ah la yimid oo wata, lama hayo. Isagoo faramaran buu iman, qaawan, guryo qaba, caloosha hooyadiisu ka soo bixi, waa tawakulaya, asbaabaa la isugu soo toosinaya, waa ka milyoneer, xoolo badan buu hayaa. Berri markuu dhimanayana waa ka tegaya xooluhu sida u yahay. Marka waxba uma taraya. Iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay, wixii uu kasbaday. Ya waxa uu kasbaday maxaa soo gelaya? Awlaadda uu leeyahay, ilmihiisa. Ilmaha waa kasabka qofka kasabkiisay ka mid tahay. Saa darteed ba marka uu dhinto acmaasha wanaagsan ee u soconaysa waxaa ka mid ah walad saalixa oo usoo duceeya. Ya walad saalixa oo usoo duceeya ayaa ka mid ah. Marka waladku waa kasabka waalidka wey, waa wuxuu shaqaystay wey. Marka awlaaddaa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa addoommo uu leeyahay oo xoolihiisii ka mida. Waxaa soo gelahaya maxay? Yacni sumcadda bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay iyo magaca, ya waxaasoo dhan waxba u tari maaya. Marka aakhir intuu tago cadaab Ilaahay uu muto, maal baan waxba u taraynin, magac iyo mansab uu leeyahay baan waxba u qabanaynin, ma garatay? Yacni awlaad u dhalay baan waxba u qabanaynin. Marka saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sayaslaa, taas waa adduunyada. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa.
Salliga waxaa weeyaan in inta lagalo lagu gubto. Marka sayaslaa wuu geli oo ku guban doonaa naara, naar, naar buu geli doonaa. Sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala u caddeeyey ninkaa mustaqbalkiisa madow. Mar hadduu naar dhinto, maxaa u haray? Wax u haray male. U fiirsan bini aadamku, orod iyo shucliya marka dhamaatay, dhib iyo balaayo nacayb uu neceb yahay yaa ayuu meel kasta uu u aadaya. Naftaas haddii bilyan dollar uu haysto oo xabad lagu qabtay, waryaa dhig lacagta, wuu dhigi, markaasuu ka tegi. Haddii war maxaa xoolaha uga tagta, muxuu leeyahay? Waa adduunya, waan shaqaysan, naftaa iga qaalisan. Ya naftii marka uu la baxbaxsanayay, marka ay naar abadi a mudato, maxaa usoo haray ninkaas? Wax usoo haray male. Waa hoogay, waa ba'ay. Marka uu dacwada la dirirhayay, diinta la dirirhayay, mansab uu bulshada Quraysh odayadooda ku dhaxlaa. Maxaa yeelay waxa uu qabay rag xilligaas dacwada la dagaalankeeda aad ugu maartay, waxaa weeyaan uga qayb qaadanayay, haweeney ay walaal yihiin Abu Sufyaan, oo markii dambe Ilahay ku manastay islaam, islaamnimo iyo iimaan. Walaashii uu qabay Abulahab. Ya raggana qaar baa iska jira haweenku ka yara ay gilgilaan, maadaama walaalkeed iyo dadkii kale cadaawaddan ay wadaan, iyadana dhinaceeda ka qaatay, isagana hayo bay noqotay oo inuu xaaskiisii intuu garab istaago, dadkii tolkiisii heshiis ku gaaray ay nabiga difaacaan calayhi salatu salaam dhinaca maray. Marka dabkaasuu gelayaa baa layidhi, oo weliba uu ku gubanayaa, oo daata lahabin, dabkaasu holac holac holac. Sayaslaa wuu geli doonaa, ku guban doonaa naaran, naar oo daata lahabin, holac iyo olol u saaxiib. Wamra'atuhu, xaaskiisana ay wasataslaa, way gelaysaa wey, imra'atuhu xaaskiisana naartay la gelaysaa, naartay la gelaysaa. Oo xumaantii baa isagii iyo iyadii isku raacay, cadaawaddii diinta bay labaduba isku garab istaageen. Xataa heer waxay gaareen ya nabiga calay sala slam laba gabdhood uu qabay, uu dhalay, baa waxaa la siiyey laba wiiloo Abulahab dhalay ya baa la siiyey si loo xumeeyo nabiga calay salatu salaam. Abulahab wuxuu faray labada gabdhood in la furo. Ya waa colaadin, colaadin wey. Marka haweeneydaasna door weyn bay ku lahayd. Marka iyadana wasatasla way geli ya imra'atu xaaskiisana naaran daata lahabin bay geli haweeneydiisii. Xamaalat alxadabi, tii xaaba xambaaridda badnayd, ya xamaala, tii xambaaridda badnayd, alxadabi, xaabada iyo qoryaha, oo yacni iyada iyo nabiga calay salaam deris bay ahaayeen. Markaas intay duurka aado oo xaabo soo gurto iyo qodxa iyo waxaas bay waddada nabiga alay slam ay ku daadin jirtay oo ku qarin jirtay si uu ugu dhibaatoodo, magarata, si uu ugu dhibaatoodo. Marka waa colaad qayb ka mid wey. Markii waxaa laga dhigay marka tii xaabada xambaaridda badnayd, xamaalat alxadab. Waxaa kaloo la yidhahda, waxaa loo jeedaa waxay ahayd haweeney fitno badan, ya kan kan ku dir, kan kan ku dil, kuwa balbalaayo ka dhex aloog wixigaas. Markaas sida dee xaabaduba dabka loogu shido bay waxay ahayd iyada dhanba qof balaayo iyo fitne iyo fasaad iyo wixigaa ka shaqeeya, ya oo markaas dadku isku diro, dabka ku shida. Markaas waxaa la marka xamaalat alxadab. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ahaaday ya xablun, xarig oo min masadin, ya masad liif baa la yihahdaa, waa timirteeda laamaheeda iyo maxaan ku rahdaayey geedaha qaar iyo waxaa laga sameeya xarig la soohay. Innagu badan waxaynu naqaanaa xaskusha, xaskushaynu naqaanaa. Marka waa xarig. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday xablun, xarig oo min masadin, xaskul ah. Xaskushaynu naqaanaa, liifna Soomaalida tiraa, carabiga waa la yihahda, Soomaalida waa la yihahdaa. Marka qoorteeda saas oo la tusaya, marka waxaa weeyaan yacni haweeney Qoysaska sarsare ee la qiimeeyo Quraysheed ka dhalatay ya baa xaabagurasho u wareegeysa, ya xaabagurasho u wareegeysa oo xadhiggii xasuusha ka soo haraa ay qoorta ugu sugan tahay. Marka waa taxqiir, liidis la liidahayo qiimaha wixeeda. Marka suuraddu arrintaas bay ku soo degtay, waxayna guud ahaan ka hadlaysaa cid allaale ciddii ku sarabkacda diinta Ilaahay inay la dirirto dadka diinta iyo dacwada xambaarsan oy rususha ugu horeeyaan inay colaadiyaan si aan diinta looga qaadin ayay u tahay maxay digniin oo la leeyahay dacwadani diintan way faafi, way hirgeli, ya iyagana way lugu-i oo waxba uma suurtagelayso. Marka suuraddu xaqaa'iqdaas baa Ilahay kusoo bandhigaya subxaana wa tacaala. Suuratu Nasr, suuradda tada waa suuradda loogu magacdaray Nasr, guusha iyo hiilka loogu talagalay, loogu magacdaray. Suuraddan waa suurad madani ah. Waxaan soo sheegnay yacni in Qur-aanka labada qaybood culamada u qaybiyaan, suuradihii Maka iyo suuradihii Madiina. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii Madiina ayay ka mid tahay, ya oo weliba yacni dhimashadii Nabiga calay salatu salaam waqti ku dhow ayay soo degtay, oo xadiis baa tilmaamaya yacni Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu khaliifka ahaa, amiirmuminiinka ahaa, ayaa golihiisa uu la tashado markuu imanayo wuxuu mar kastaba gacanta soo qabsan jiray oo soo kaxayn jiray wiil dhalinyaro ah oo Nebiga calayhi salaatu salaam ay ilmaadar ahaayeen oo uu dhalay adeerkii Cabaas ibnu Cabdimudalib oo la odhan jiray Cabdullaahi. Wiilkaas wuxuu helay ducadii Nabiga calayhi salaatu salaam, oo mar uu habaryartii guursaday Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabaas habaryartii waxaa guursaday Nabiga calayhi salaatu salaam. Markaasuu gurigeeda la joogay habeen saddex intuu kacay, weysadii iyo u diyaariyo, gambarkiina uu dhigay, oo markaasuu arkay Cabdullahi, markaasuu u duceeyo: "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Alla Ilaahu diinta yaa bar, yaa ta'wiilka fasilka Qur-aanka Ilaah u bixiyo, ufur. Marka wuxuu ahaa nin ducada Nabiga saa u helay calayhi salatu salaam. Saa darteed saxaabada marka ay noqoto fasiridda Qur-aanka iyo xaqaa'iqdiisa bayaaninteeda waa ragga ugu horreeya ka mid ahaa, ragga ugu horreeya. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu marka uu golaha ragga uu la tashanayo uu imanayo, wiilka isagoo ku iman jiray. Rag baa waxay yidhi hoosta ka goonacon, waxay yidhahdeen ka goonacay, oo waxay yidhahdeen: "Wiilka wiilal la-eg ba annaga waa leenahay, muxuu wiilka noogu keenaa?" Shuxshuxdii baa soo gaartay. Cumar wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Ya war wiilka waad ogtihin meeshu ka soo jeeday xaqiiqadiisa, maxaa saa oranaysaa?" Ya maalin dambe Cabdullahi wuxuu leeyahay: "Cumar baa ii yeedhay." Shuxshuxda lagu maqlay Cabdullahi bin Cabaas radiallahu canhu. Cumar baa ii yeedhay, aragti dheerida fiiriy. Markiiba wuxuu waxaa qalbigii kusoo dhacay oo ii muuqday yeeritaanku ii yeedhayo in uu yacni mustawahayga heerka aan jooga aqooneed inuu doonayo inuu qaado. Waan imid buu yidhi, iyadoo odayaashii waaweynaa ee ree Ansaar iyo ree Muhaajiriin ay fadhiyaan. Markaasuu Cumar weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: "Waxaan weydiinayaa, suuratu Idaa Jaa Nasrullaahi maxay ka hadlaysaa? Bal ii sheega." Raggii haddii waxaa weeyaan macnaha lafdiga guud bay qaateen oo ay leeyihiin rasuulka waxaa la faray calayhi salaatu salaam haddii uu gargaar iyo guul Ilaahay keeno dee in istikfaarta iyo toobadkeenka la badiyo, magarata, iyo tasbiixda. Annagana mu'miniin haddaan nahay, hadduu Ilaahay noo alla noo gargaaro oo guul iyo risna siiyo, inaan istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdinta iyo aan badino. Wuu aamusay Cabdullaahi, usaa u fiiriyey. War Cabdullahi, ma sidaasaa yidhi? Suuradda waxay ka hadlayso, suuradda waxay ka hadlaysaa, yidhi Cabdullaahi, waxay caddaynaysaa ajasha Nabiga alay salaam in la gaaro oo la leeyahay: "Suubanow, camalkaagii dacwada ee diinta faafinaysay iyo Soo saaraysay waad ku guulaysatay, ma garat? Cumrigaagii waa gabagabo marahayaa, isu diyaari la kulanka Ilaahi subxaana wa tacaala oo tasbiixda badi, ma garatay? Xamdinta badi, istikfaarta badi, sidaa ku dadaal. Marka waa ajashi Nabiga calayh salatu salaam. Marka suuraddu waxay caddaynaysaa Cabdullahi bin Cabbaas ajashii Nabiga calayh salaam inay soo dhowaatay oo la faraya inuu isdiyaariyo. Cumar bin Khadaab wuxuu yiri radiallahu canhu, sidaasaan u arkaa aniga, macnahaas wey sida saxda. Marka macnaha waa maxay? Nimanka saxaabada waaweyn waxay sheegeen sax wey, ya waxay sheegeen waa gar, waa sax, oo ah haddii nasri iyo guul iyo furasho alla Ilaahay la furto la gaaro, in tasbiixda la badiyo, xamdinta la badiyo, Ilaahay loo tawaaduco, la isu jejebiyo, istikfaarta la badiyo, haa sax wey. Waa macnaha erayada ay xambaarsan yihiin. Arrin inaad guud ahaan saa u fahamto iyo inaad hoos u daadegto macnaha gunta ah iyo biyo dhaca aad fahamtana waa arrin kale wey, arrin kale wey. Saas darteed baa marka uu Cabdullahi bin Cabbaas u helay ya yacni xaqiiqadu ah suuraddu xambaarsanay. Saas darteed ba haddana Caaisha radi allahu canha waxay tilmaamaysaa in Nabiga calayh salaatu salaam uu aada u badin jiray ya markuu sujuudayo, markuu rukuucayo, subxaanaka allahuma wabixamdik ya astakfiruk, subxaanaka allahuma wabixamdik allahuma astakfiruk. Ilaa ay tiraa Caaisha radi anha, rasuulka Ilahi, ducada aad ma adkaarta markasta ku celcelinayso, hore baan samayn jirina, waa sidee? Markaas wuxuu yidhi, waxaa la ii sheegay buu yidhi, marka arrimaha calaamadaha aan arko inay ajashayda soo dhowaatay, marka calaamadihiina waa arkay, Ilaahay anigoo dikrigiisa badiyay, xamdintiisa, istikfaarta, inaan la kulmaan doonaya. Uma Salama sidoo kale su-aasha u weydiisay, sidaasoo kale ugu jawaabay. Marka suuraddu ajasha Nabiga alay slat slam, labada suuradood ee isku xiga, suuraddaas hore waxay tilmaamaysaa yacni dacwada oo soo baxday ya oo bilow ah oo yacni colaalinta say u baahsanayd, kii ugu dhowaa xataa colaalinta uu qayb ka qaatay ya. Halkan maxaa la tilmaamaya? Dacwadii oo faaftay oo ballaaratay oo arladii wada qabsatay, oo rasuulka calay sala slam leeyahay hawshaadii wada qabsatay, dee isu diyaari kulanka Ilaahay. Waa labo marxalado aada u kala fog. Suuraddu waxay caddaynaysaa guusha oo ay diintani gaadhay. Quraysh baa rasuulka laga soo saaray calayh salatu salaam. Qabaa'ilkii Carbeed ee kale gacmahay laabteen oo waxay yidhaahdeen, aanu isu dayno Maxamed calayh salaatu salaam iyo qoomku ka dhashay, aan isu dayno. Maxaa yeelay waxay hayaan dhacdo taariikhi ah oo ahayd nin boqor oo Xabashi ah oo Maka ku duulay ya oo raba inuu burburiyo Kacbada, dhulkan sidaa u qabsado, oo Quraysh intay u tabarweyday bannaanka ka istaagtay, ninkii oo dekabdaakun laga dhigo, la halaagay isagii ciidamadiisii. Waxaa marka meesha u muuqatay qabaa'ilkii ay yidhaahdeen, hadduu yahay boqor uun xukundoon ahoo inuu Maka qabsado, Quraysh uu sidaa u maamulayo, Carab uu yahay boqor oo adduunya doon iyo xukundoon uu yahay, sida kuwii hore loo halaagay baa loo halaagi doonaa, aan sugno. Hadduu qabsado Mako oo Quraysh iyo jasiirta Carab hoostiisa soo gashana, waa siduu sheegaya rasuul weeye, aan ka sugno, aan isu dhowr. Saa darteed baa qabaa'ilka Carbeed say u dhannaayeen ay gacmaha ka laabteen wixii ka dhex socday Nabiga calayh salaatu salaam iyo qabaa'ilka iyo Quraysh. Arrintu way socotay, way socotay. Sanadkii sideedaad ee hijriga ahayd ayuu Nabiga calayh salaatu salaam isagoo 10,000 oo ciidamo ah wata uu Maka ku duulay, wuu qabsaday. Markaasaa uu si buuxda islaamka uga hirgalay. Qabaa'ilkii markay arkeen ya rasuulka calayh salaam oo Maka qabsaday, waxay dhahaan, bes ya hadduu boqor adduunyo doon uu yahay, sidii Abraha loo halaagay sida loo halaagay.
Rumayno oo aan ku raacno oo aan ballan kula bayco iyo ballan kula galno, saasay odhan jireen. Markaasaa Ilahay tilmaamaysa marka: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa haddii jaa uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, hiilka Ilaahay markuu yimaado, wuu imanayaa, walfatxu iyo furashadii, oo loo jeedo furashadii Maka. Maxaa yeelay qabaa'ilku waxay fiirinayeen Maka ma la qabsaday? Haa, ninka qabsaday waa rasuul Ilaahay. Marka gargaarka iyo hiilka Ilaahay oo ay keentay shalayna dhuudhuubasho dacwada ku waday, ya si kastaa looga horyimid, loo colaadiyey, maantana arrintii intay diintii hirgashay bay Maka la qabsadoo la furtay. Markaasa waxaway qabaa'ilka dhan ba ay diyaar noqon xaqayn raacan. Marka idaa goorta jaa uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo hiilkiisa, iyo walfatxu furashada oo Maka la furto. Maka furashadeena waxaa daba socday magaalooyin kale iyo waddamo kale in la furto, la qabsado. Ya markaad aragto ko wara'ayta aad aragto annaasa dadkii oo yadkhuluuna gelaya fii diinillaahi, diinta Ilaahay gelaya, afwaajan iyagoo jama kooxa kooxa ah, kooxa kooxay diinta soo gelaya. Ma garat? Meesha waagii hore nintuu Abaadar markuu islaamay, nabiga alay slam u yimid, nabiga alayh slat slam buu u yimid, qur'aanku ku dul akriyey, xaqii buu rumeeyey. Wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa, duruufo qalafsan baa jire, reerkaaga iska aad. Oo yaa tahay horta? Reer Bani Qifaar. Markaasuu madaxa tusaa u gudiyay nabiga alay slam, wuxuu yidhi: ya ina Allaha yahdi man yashaa. Quraysh oo dhex joogana xaqi waa qaadan la'yihiin, ma garan, xaqii waa diidan yihiin. Ko reer Bani Qifaar Madiiniya Maka dhexdooda deganahay, nawaaqi oo rag baa ka socda islaamka. Markaas wuxuu iska baxay, duruufo qalafsan baa jire, reerkaaga iska ah, maalinkaad maqasho inaan soo daahiray ya markaa imo. Abaadar waa kacay,